إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh, mahad aada u ballaadhan oo aynaan soo koobi karaynin. Intaa kadib idinka ayaa mahad leh sida fiican ee noo soo dhoweyseen ee una soo camirteen goobtan cilmiga ah ee wacdiga aynu ku kala faa'iidaysanayno, haddaad tihiin hooyooyinka iyo haddaad tihiin hablahaba. Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaynaa. Intaa kadib xidhiidhi badanina kolle waa jiraa mowduucan ka warramayo, soo yaro koobkoobi si qaybna su-aalaha aynu u qaadanno insha Allah. Ugu horeyn walaalayaal, waxaan xusi lahaa rujuucan ila taariikh, iyadoo taariikhda aynu dib ugu yaro noqonayno, ruuxa dumarka ahi siday ahayd islaamka ka hor. Waxaa taa igu kalifaya inaan wax yar ka taabto. Maanta gaaladu qaylo badan bay wadaan, dumarka qaarkood bay ka dhex hadlayaan, qaar baa odhanaya islaamku dumarkuu dulmiyey ama xadgudub xagga qaanuunkaabaa jira. Inkastoon dareemayo inaa aqoon leedihiin oo wacyigiinu sarreeyo, waan iska soo dulmari si aynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala oo u garataa nicmadu xaawalayda iyo dumarka siiyey. Ummadihii jiray waktiguu Nebi Moxamed soo baxay sala allahu calayhi wasalam iyo boqortooyooyinkii caalamka ka jiray, sideebay ula dhaqmi jireen dumarka iyo dhadigooda? Almar'atu cinda alyunaan, nimankii Gariigga la odhan jiray oo hadda Turkiga ay jaar yihiin, xadaarad weyn bay lahaayeen iyo boqortooyo weyn. Dumarka siyaabahay ula dhaqmi jireen aad bay u fool xumaayeen, waanay badnayd. Waxaa ka mid ahaa inay iibin jireen dumarka, oo waxay ka mid ahaayeen dumarku alaabta la kala iibsado, inay xaq helaan iska daa, sida waxbarashada iyo wixii la mid ah iyo waxay yeeshaan iska daayo, waa la kala iibsan jiray dumarka, badeecad bahan la kala iibsado, oo qofku inantiisa iyo walaashii iyo xaq buu leeya inuu iibiyo, kana soo iibsado. Waa soo gaagaabinaynaa. Nimankii Romanka la odhan jiray ama reer Yurub oo iyaguna wakhtigaa dee dowlad weyn ahaa, markay inantu dhalato waxaa la soo agdhigi jiray aabbaha, isaguna hadduu doono wuu qaadan jiray, hadduu doonana sanamkiiyo wuxuu caabudayaabuu kaga ag tegi jiray oo odhan jiray ima anfacayso, waa tii uu dhalay ee beerkiisa ahayd. Nimankii la odhan jiray Hunuudda ama Hindida laftigoodu boqortooyo weyn bay lahaayeen, ummad jirtay ahaayeen, waa kii awoodda islaamku ka faramaroojiyey. Kaanuu yaqtuluunaha maca zawjiha, markay dhimato, markuu ninkeedu dhinto iyadana way la aasi jireen. Way soo dhowaatayba taariikhdaas, oo waxay odhan jireen cid arsaaqdana ma hayno, kii qababe kol hadduu dhintay meelay ku hadhaysa uma hayno, tane la aasa. Markaasaa lala aasi jiray. Haddana laftigeeda waxaa ku badan waxaa la yidhaha abortionka ama ijhaadka, oo marka kombyuutarka ay ku eegaan ee la ogaada inay inan tahay dhadig way soo ridaan. Hay-adaha United Nationka beri dhoweyd aad bay uga cabanayeen. Marka rikoodhka ama tirada dumarka la eego caalamka, dowlad walba waxa badan dumarkaa ragga ka badan, Hindiya iyo China mooyaane. Sababtuna waxa weeye way soo ridaan iyagu.
Dhadiga waa la soo ridaa, sidii beriga horeba loo dili jiray. Markaynu eegno nimanka la yidhaha saliibiyiinta ama macatabka caabuda iyo nasaarada karooska wata, kaanuu yarawna annahu laysa laha ruux. Waxay odhan jireen tani malaha ruux ma laha ee waa jidh uun, marka laga reebo Maryam oo Ciise hooyadiia, taasunbaa ruux lehe, kuwa kale waa jidh bilaa ruuxoo ina dhex jooga bay odhan jireen. Sidaa daraaddeed baa waxay odhan jireen laysa laha xaqun fi lcibaada liannaha xabuulatu shaytaan. Xaq ma laha xagga cibaadada, cibaadaba laguma laha, waa xadhig shaydaan. Nimanka Yahuudda la odhan jiray iyaguna sidaasoo kale ay ahaayeen oo kamay fogeyn kuwa, oo waxay arki jireen ana almar'ata mithlu lkhaadim wa annaha malcuuna liannahum yarawna annaha akhrajat aadama min aljanna. Waa iska shaqaale bay odhan jireen, oo tan Ilaahay wuxuu abuuray innaga un inay noo adeegto, waanay nacdalan tahay bay odhan jireen. Waa dumarkoodii, maadaamay Nebi Aadam jannada ka soo saartay, oo fikraddan odhanaysa Xaawa ayaa Aadam ka soo saartay jannada ee Soomaalidu ay isla dhex maraan, Yuhuudday ka socotaa. Waxa aynu u soo soconaynaa hore dowladda Ingiriiska 1805tii, waa muddo iminka laga joogo 200 iyo xoogaa sannadood. Waxaa dhaqankoodu ahaa inay dumarka iibiyaan, sidaa ummadaha horeynu soo sheegnay ay samayn jireen. Way iibsan jire, waa la kala iibsan jireen dumarka magaalooyin kala duwan ee Ingiriiska. Wa qabiluu lahaa ana laha xaqa tamalluk. Beri waxay aqbaleen 1881kii taariikhdu markay ahayd, 100 iyo xoogaa sanaa laga joogaa, ayay u ogolaadeen inay wax yeelan karto ruuxa dumarka ah, oo had iyo jeer cadamu ahliyati lmilki cindahum aljunuun wasiqar walunuufa. Waxyaabaha qofka u diida inuu wax yeesho waa saddex bay odhan jireen: inuu waalan yahay, hadduu waalan yahay waxba ma yeelan karo; hadduu ilmo yar yahay waxba ma yeelan karo; haddii uu dhadig yahayna waxba ma yeelan karo. Marka fikraddaa mararka qaarkood ay raggu ina weydiiyaan odhanaysa ruuxa dumarka ah magteeda yaa leh, haddii iyada wax lagu dhufto bay ku weydiinayaan odayaasheenu, magteeda yaa leh? Dee iyadaa leh. Iyadii soo ma soo taagno, ma noolahaa? Dee iyadaa leh. Marka in la isweydiiyo qofkan bani aadamka ah ee nool ee bulshada ka mida hantigiisii yaa leh isagoo isagu nool, waa aragti ka socota Ingiriisku wakhtigaa ay marxaladdaa ku jireen. Qur-aanka kariimkaabaa inooga warramay Carabina siday dumarka ula dhaqmi jireen, oo suuraddaa la ydhaha Suuratu Naxl iyo suuradaha kale ayaad ka akhriyaysaa: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Mid iyaga ka mid a Carabta marka loogu bushaareeyo inan ee la ydhaa inan baa ku dhalatay, markaasuu murugoonaya, markaasuu madoobaanaya, markaasuu ka fikiraya, bal waa kale maxaad yeesha, ceeb baa kugu soo korodhay, miyaad iska haysata haba lagu caaye mise waad aastaa? Muuqaalka cajiibkaabuu Qur-aanku ka bixinaya. Waxa isweydiin la markaa ayaa ugu horeeya ee dumarka xaqooda siiyey? Gaalana may siinin, jaahiliyadina may siina, Islaamkaa siiyey. Iyadoo la isweydiinayo ma wax noolbaa mise waa waxaan noolayn, ayaa Ilaahay uu ka jawaaba, wuxu uhi: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Ma noola, ruux miyay leedahay, bani aadam baa ayaa la isweydiinaya. Ilaahayna wuxuu ku jawaabay: haa, raggun bay la mid yihiin, oo rag iyo dumarku way kala farcan yihiin. Ina annisaaa shaqaa'iqu rijaal, waa ka Nebigu le calayhi salaatu wasalaam, dumarka Ilaahay raggunbuu ka jeexay. Iyadoo la leeyahay cibaadadeedu ma ansaxaysa iyo tan cibaadaba laguma leh, ilaa waa xadhig shaydaane, ayaa Ilaahay uu ka jawaaba, wuxu uhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, Qofka Ilaahay caabuda isagoo iimaan leh, anigu nolol fiican baanu hayaabaa Ilaahay, sacaadat alxayaa. Wuxuu xadiidka saxiixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay ruuxa dumarka, ninka marka Ilaahay uu siiyo laba hablood ama saddex hablood ama qaar ay walaala yihiin, ee aanu wiilasha uga eexan, ee uu waxbaro, ee uu xil qaado, ee uu ku sabro, kunna lahu xijaaban min annaar, naartaa Ilaahay kaga xijaabaa. Wiilasha looma sheegin dee, taa waa fadli lagu helo uun hablaha iyo dhadiga. Markaynu soo noqonno kitaabkeenna kariimka ah, waxaad arkaysaa arrinta dumarka Ilaahay wuxuu ku soo bandhiguu kaga warramay 10 suuradood meelaha ah ugu dhowaan. Laba suuradood magaca dumarkaaba loo bixiyey, Suuratu Nisaa Alkubraa wa Suuratu Nisaa Alsuqraa. Suuradda dumarka ee weyn waa taqaanin, Suuratu Nisaa baa la ydhaha, Aalu Cimraan ku xigta. Suuratu Nisaa Asuqraa waa Suuratu Dalaaq suuradda la idhaahdo. Suuratu Dalaaqna culamada tafsiir waxay u yaqaanaan axkaamta dumarka ee aada uga warantaa iyo xuquuqday leeyihiin, waa suuradda dumarka ee yar. Suuradaha soo bandhigay waxaa ka mid a Suurat Lbaqara, Maa'ida, Suurat Nuur, Suurat Laxzaab, Suurat Lmujaadala, Suurat Lmumtaxina, Suurat Taxriim. Arrimaha dumarkay soo bandhigayaan, xuquuqda ay leeyihiin iyo xaaladooda iyo qiimeyntooda. Waxaa markaa Islaamku uu dhigay iyo Qur-aankeenna kariimkaa meel aanu qaanuunno dhigin, sharci kaloo samaawina dhigin, sooba dhaafo Ilaahayba caalamka kore ka dhagaystay cabashadooda iyo codsigooda. Waxaad akhriyaysaa suurad Qur-aanka ka mid oo Suuratulmujaadala la ydhaha, qaybteeda hore ruux dumar ahoo caalamkan joogta ayaa Ilaahay uu cabashadeedii dhagaystay, Rabbulciza, kolkaasuu ka soo jawaabo, Qur-aan ku soo jawaabay: Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Dhab ahaan buu lahay, gabadhaa warkeeda waan maqlay, Ilaahay baa dhagaystay. Maxaa ka weyn? Waa ruux dumara. Caaisha way yaabsantay, waxay leedahay Ilaahay maqalkiisu badana. Ruuxaa dumarka ahi nebigay ag fadhidayoo su-aalay si kooban u weydiinaysayoo waxa ay leedahay dirqi baan qaarkood ku maqlay, qaarna mabaan maqlayninba. Markay cabanaysay, ninkeeda ka cabanaysay, cabashadeeda Ilaahay baa ka soo jawaabay, mushkiladeediina Ilaahay baa xalliyey, reerkeeday u warwarsanaydna Ilaahay baa u hagaajiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaynu uga jeednaa, bal maxaa qadarinaya ka weyn? Ilaahay weynaa ayaa dhegaystay ruuxa dumarka ah. Caaisha saynu ogsoonnahay oo xaaskii nabiga ina Abubakar Sidiiq, munaafiqiin baa caayay, way dacaadeeyeen, inay sinaysatay bay sheegeen. Dhowr iyo toban aayadood baa Ilaahay uu ku soo jawaabay, iyadana ku beri yeelay, rasuulkana ku beri yeelay, asxaabigii lagu eedeeyna ku beri yeelay, munaafiqiintii xumaana ku eedeeyey iyo ceeb waxay leeyihiin. Tiibaa markaa ciqaab la saaray intii mutaysatay. Kolka aynu eegno Islaamku sida uu ruuxa dumarka ah u qiimeeyey iyo xaaladdeeda, waxaad arkaysaa erayo kala duwan ayuu ku soo bandhigay axwaasha iyo xaaladaha dumarka Qur-aanka: Annisaa, almara, aluntha, alummu, alwaalida, alzawj, alahl, alxabiib, alxaliila, alsaaxiba, alukhtu, albint. Erayadaasoo dhan baad ka heli karaysaa suuradaha 10-ka ah ee aynu soo sheegnay. Mar wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa inay yihiin dumarkii, mar tii la digay, mar hooyo, mar waalida oo tii wax dhashay, xaaskii, xaliiladii qofka xalaasha ahayd, saaxiibadiisii, walaashii, inantii. Marba si looga warramaba waa qadarin iyo qiimayn iyo cisayn. Mar hadday kalaamkii Ilaahay siyaabaha kala duwan ugu soo arooreen xaawalayo. Qur-aanku wuxuu ka warramay mararka qaarkood dumarka kuwooda wanaagsan si ay ugu daydaan dumarku waa ugu dayataan. Waa nisaaun saalixaat wa ummahaatun khaalidaatun fi lqur'aan, hooyooyin qiimo badan oo taariikhdoodu Qur-aanka ay ku waarayso. Waxaa ka mid a Saara oo ka mid ahay Nebi Ibraahim xaaskiisii ahayd. Faaqbalat imra'atuhu fii sharatin fasakat wajhaha waqaalat cajuuzun caqiim. Waxaa ka mid ahaa imra'at lcasiiz. Waxaa ka mid ahaa Zaynab bintu Jaxsh oo Zayd markii hore xaas u ahayd, Markuu furayna uu nebigu guursaday. Falamaa qadaa zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha. Zayd markuu xaaskaa calafkiisii ka qaaday ee uu furay, anaa kuu guuriyay baa Ilaah buuri. Caaisha ka mida, khawladii aynu ka soo warramayna ee suuratu Qad Samic qaybteeda hore Ilaahay uu ku sheegay baa ka mida. Waxaa ka mida Maryamo bintu Cimraan, Nebi Muuse hooyadii, Nebi Muuse walaashii, hablihii ilmo Shucayb, Balqiis malikatu Saba oo islaamtay. Waxaasoo dhan muxuu Qur-aanku uga warramaya? Waa taariikhdooda wanaagsanoo lagu qadarinayo. Wuxuu ka warramay nisaaun daalixaat, dumar aan wanaagsanayn oo laga digay, sida xaaskii Nebi Nuux iyo Nebi Luud iyo imra'atu Abilahab, suuratu Abilahab Ilaahay uu ku sheegay, wamra'atu xamaalat alxatab. Waxaa Qur-aanku uu xusay ruuxa dumarka ah ciddii ku xadgudubta inay maxkamadda Ilaahay taagan tahay, oo Ilaahay xaaladiisa si gaara uu isu dul taagi doono. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Bal waxaad ka warantaa, Nebi Maxamedow, ruuxii dumarka ahayd ee la xabaalnololiye la aasay, inantii gardarrada lagu aasay, markuu Ilaahay weydiinayo bal maxaa lagu dilay lagu aasay. Tu kastoo lagu xadgudbaba waa noocaas oo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaqeeda ugu qaadaya.